Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dhagartii fashilantay ee la islahaa u dhex raaciya safarkii ugaaska ama soo dhoweyntii ugaaska iyo dayacii dowladdu ay samaysay ayaan doonayaa in islu taago. Aan bilaabay. Waxaa safarkii madaxwe I mean ugaaska beesha Samaroon soo dhex raacay nimankii Jigjiga baryahaba deganaa ee fadhigoodu ahaa ee halkaa in Cagjar ku waday ee loogu talagalay sidii Laascaanood ka dhacday oo kale inay Booramana ka sameeyaan, lacagta badan lagu kharash garaynayay, dhufaysna ka dhigtay xafiiska in Cagjar. Ninkaasi aan maanta wuxuu soo raacay oo dhex qaadayey ugaaska. Dad badanna gudaha ayay u joogaan oo lacagtii lagu soo maalgeliyey oo malaayin dollar ah oo ilaa maxayday Warab ninkan la yidhaa, Wabar ninkan la yidhaa, anu Warab baan u aqaanaaye, iyo Farxaan Xidig iyo kooxo kale oo Awdal State sheegto, kan imika isna Jabuuti lagu casuumay, taliyaha madaxtooyada uu Jabuuti ku casuumay. Dhammaantood lacag malaayin dollar baa loo qorsheeyey sidii loogu kicin kacdoon looga samayn lahaa ama loogu ekeysin lahaa Boorame Laascaanood. Ninka Farxaan Xidig la yidhaah oo aynu ogeyn xaaladdu ku jiray iyo shaqadu hayey ayaa maanta soo raacay wafdiga oo Boorame soo galay. Farxaan horta waxaan doonayaa iskiin baree. Waxaa iska soo hor jeeday in badan isaga iyo koox farakutirisa oo lacag ku qaatay dhulkaa nabadda ee horumarka gaadhay inay burburiyaan iyo intii ka badnayd oo ka soo hor jeeda ayaan labadaba wax idinka maqashiinaya. Farxaan kilibadiisu way badan yihin, lakiin in yar baan ka soo qaadanaya, isagoo hees nabad iyo wax ka sheegaya, isagoo calankii Farmaajo sita, sawirkii Farmaajo sita, isagoo Laascaanood joogo oo halkaa inaga soo caayaya. Yacni kilibadiisu way badan yihin, lakiin in yar baan doonaya inaad ka maqashiiyo. Kuwa kale ka soo horjeeda dalkooda difaacanaya ee horumarka dalkooda la jecela aan wax idinka maqashiiyo oo barra iyo inta Jigjigu ku meeraystaa. Way u suuro geli lahday weli wuxuu doonayey, laakiin weli way ku jiraan dowladda yareen Cagjarna way la wada arrinta. Bal horta ila dhegeysta isaga iyo kuwa kale ee kasoo horjeeda labadaba inaan wax ka maqashiiyo.
Maanta Ilaahay wuxuu bili u yeeliyey oo arrintaasi ku guulaystay in raggii horayba dalkan gaalada kula dagaalamay ee daraawiishta ee caanka ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, diyaaradda cunfiga ah ee Hargeysa dhex taalla waa been weeyaan ina halkan la saaro.
Waayahay, walaalkay Farxaan Xidig ayaan la joogaa. Aad baan ugu faraxsanahay hotel Sky inaan isku aragnay oo Jigjiga ku yaalla. Farxaanow, inaad bal heestii waddaniga ahayd bal iigu dhufa mar kale.
Heeska waddaniga waxaad iiga codsanaysay adaa waddaniya.
Aad baan Aad iyo aad.
xidhiid midaataan wadaagnaa. Inay nabadu marinkii xornimo jidka loo maaraayo, tiirkii midnimaadiyo nolosha u magaatay, dowladaha hore u maray sidaa iyo.
Jirto annagu Somaliland annagaa jecel. Cidna haysataa ma jirto, cidna gumaysataa ma jirto. Inaan ku daro, cidna gumaysataa ma jirto, cidna haysataa ma jirto. Annagu Somaliland annagaa jecel. Somaliland annagaa ku dhalanay, annagu reer Awdala, annagaa Somaliland asaasnay 1993. Somaliland markaa annagaa jecele in maadeerayaal oo waxaanu kaa codsanaynaa inaad annaga aan sukaaya dirin, inaan noqoto.
Maya, intaas
Anigoo welibana ah dee.
Waa dhegaysateen Farxaan oo hees nabada inoo qaadaya. Xaguu nabadda weligii nabad kama shaqayn. Halkaa dhulkaa nabadda ah ee cirki maraya ee horumarku gaadhay aad arkaysa, indhuhu cid walba arkayso, ayuu siduu Laascaanood ugu ekaysin lahaa doonaya inuu ka shaqeeyo. Laakiin raggaasaa nool ayaguna hadlaya. Meeshuu ku hadlaya waa uu barasaan filayo. Isku nin quray la hadlayaanoo kuwan dagaalka fidnada ka abuuray Laascaanooda ee inaga soo caaya Nairobi ee reer miyiga ogaadeen ayaa doonaya inay ku shaqaystaan. Markaa kii ay ku shaqaysanayeenna waan dhegeysiiyey, Kii ay ku shaqaysan kari waayeen runta u sheegay indhaha faraha ka gelinayna waan idin tusay. Aan u soo noqdo haddaba xogta jirta iyo waxa dhacay in la wadaago. Waxa dhacay Farxaan markii uu soo galay waddan Boorame, waxa ogaaday oo amar ku bixiyey in la xidho barasaabka gobolka Awdal. Waanu ku ammaanaya walow qalad dhacay oo laga faa'iidaystay dowladdii dayacan, waa dowlad dayacane. Markii amarka uu bixiyey waxaa ogaaday inanka yare agaasimaha guudka ah wasaaradda duulista hawada oo marka hore la magacaabay aan ka hadlay inaanu kuwii Somaliland ka soo horjeeday uu ahaa oo dadkii Somaliland ka soo horjeeday lasoo urursanayo. Taasaaba dee qaladee ninkaaba soo horjeeda inaad xil u dhiibataa dee waxa weeyaan waxba waxaad doonaysaa waxaanana daacad ka ahayn weeyaan macnaheedu. Ila waabu kaa soo horjeeda, waa ogtahay dalkan uu ka soo horjeeda. Nin dalkaba ka soo horjeeda inaad agaasime ka dhigto ama xil u dhiibato dee wuxuu kugu dilayaa uun xilkaa inuu kugu dila mooye waxba kugu tari maayo. Waana dhacday maanta. Maalintii la magacaabay inankaa waan ka digay isaga iyo qaar kaleba. Inankaasi markii amarka la bixiyey ogaaday in la xidhayo Farxaan Xidig, wuxuu la soo hadlay barasaabkii gobolka. Wuxuu ku yidhi Cabdallaan wada hadalay, ninkaa la xidhi maayo, uu anagaa soo xero gelinay. Been buu sheegay, isbeen fariima. Isagiina wuxuu ku yidhi baxso, waa lagu xidhayaa. Dowladdii baa ayaa amarka bixisay, isla dowladdii baa haddana tiri baxso, ninkiina sii daysay, isna been fariintay. Miyaana dayacnayn dowladdaas? Waa dayacan. Daraadun baan lahaa markaan lahaydeen Ciro u sigtay in la qarxiyo ayaan lahaa isna waa dayacay, dalkuna waa dayacan yahay, waa hubaal inuu dayacan yahay. Haddii laguba fikiray in dowladdu isbeen fariinto, inay raitu isbeen fariimo, wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha iska been fariimo, miyaana dayacnayn? Markii ninkii baxsaday baa la weydiiyey oo lagu yidhi Cabdallow ninkaas agaasimaha baa yidhi Cabdallaan wada hadalay, ka waran? Mana aqaanba buuri. Agaasimahana sheegaysaan inuu ila hadlay waxaa ka horreysa inaan aqaanaba, maba aqaana buuri. Sidaasaana ninkii ku baxsadayoo sababta ku baxsadayna waxa leh inankaa yar agaasimaha guuda. Haddaba hadday dowladdu daacad tahay oy dalka daacad u tahay oo iyadu fidnadan wadin iyo in qaraxya ka dhacaan dalka iyo in magaranaysaa tacadow nala maaganya inay dalka ka dhacaan haddaanay diyaar u ahayn dowladdu, inankaa yar waa in la bedelaa oo laga eriyaa shaqada. Waayo wuxuu khiyaameeyey dalkii, wuxuu khiyaameeyey dowladdii uu ka tirsanaa, wuxuu ku dhaqaaqay isbeen fariinka intaa laginu sameeyey amni. Waa arrin dhacday oo waaqiciya. Taas hadday dhacdayna wax badan oo kalaa dhici doona oo laga dhex faa'iidaysanaya iyada. Daraadun bay ahayd markaan lahaa agaasimaha wasaaradda biyaha oo marka hore ee laga eriyey wasaaradda awqaafta lagu eriyey basaasnimo iyo huwanimo iyo faqashnimo dalka uu diyo dowladda uu ka mid yahay uu kula dagaalamayo oo uu ugu dagaalka Laascaanood qayb ka mida uu ka wada Hargeysa gudaheeda isagoo joogo lacagtii dowladda cunayo waddankii boobaya. Daraadun baan ka hadlayay. Welina sidii buu shaqaynaya, maalin walba Nairobi buu tagaa inankaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda uma duushay intuu goor uu duulay isagu uu Nairobi u tago, waxa uu geeyana waa war dowladdiina uu ku jiraa, boobkana uma aaba yeelayo. Inay kuwa noocaasi dowladdii noo ahaadaan oo haddana aynu dhaa dalkii baynu difaacayno, cadow ka difaacayna iyo cadow baynu sahaynaa, laba iskeliya maaha. Waayo cadowgii dowladdii ba ka buuxa, ictisaamkii baa ka buuxda, Sheekh Umar soo xukumayey oo dowladdii ku jirta, Awdal State baa ku jirta, haddii Alla kuu roon yahay Soomaali weyn baa ku jirta, basaasniintii Jabuuta ku jira. Ninka la yidhaahdo maxayday, walow isagu dowladda dee aanu ka mid ahayn xukuumadda ka mid ahayn, laakiin dee uu saaxiib leeyahay oo ay isugu dhow yihiin xukuumaddan oo kuwii dhistay uu yahay mar walba faana, ninka la yidhaahdo Cali Xaamid Jibriil waa basaas Jabuutiya oo Jabuuti soos u daacad ugu ah, loyal buu yahay ayaga, uma aha dalka ugu dhaartay. Wiigan gudihiisa ahayd markuu taliyaha bileyska ugu sarreeya uu geeyey Baki iyo Lughayaba. Muxuu ka doonaya? Ma taliyaha Somaliland baa intuu Jabuuti tago magaalooyinkeeda tegi karaa? Waa maya. Gobolka dhan ee Sela la yidhaahdo dowladda Jabuuti baa intay u loobin garaysay saraakiishii ugu sarreysay ilaa barasaab ilaa kuwa ka hooseeya saraakiisha ee gobolka, waxaa laga wada dhibay niman Jabuuti laga xukumo oo walaaladood xilal ka haya Jabuuti, dowladda Jabuutina loyal u ah. Xuduudda noocaasan waxay ahayd nin dowladda loyal u ah oo Jabuuti aan ka amar qaadin la geeyaaba. Jabuuti baa maanta xukunta airspace-ka Boorama laga bilaabo ilaa Jabuuti. Wallahi Jabuuti baa xukunta hawada. Dhulkiina maanta way ugu dareen. Waayo waxay ugu dareen markay dad loyal u ah Jabuuti oo laga xukumo Jabuuti ay madax uga dhigeen dalku.
Waa dayacan yahay. Ictiraafka la sheegayana waxaa ka horeysa inaad horta ooda iska dhacmiso haddaad daacad ka tahay. Haddii kalena dee waa wada socotaan ee annagaa riwaayad noo dhigaysa. Waxaan leeyahay, war labada qaylo midun raaca, sidan dowladda ugu ahaan maysaan.